Xukuumadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in dhaqaale la-aan soo wajahday. Wariyaheena Sucaad Cabdicasiis ayaa warkan oo eegeysa.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay soo wajahday dowladda Soomaaliya dhaqaale la-aan xoogan oo ay haatan faaruq tahay khasnada dowladda, oo ay dalalkii deeqaha siin jiray Soomaaliya ay haatan goosteen, sidaas daraadeedna aysan awoodin xilligan inay bixiyaan mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Wasiirka Maaliyadda ayaa intaasi ku daray in dakhliga dowladda uga soo xarooda gudaha uu markii horeba ahaa 30%, inta kalena ay ka heli jireen dalalka deeqaha bixiya, kuwaasi oo haatan lacagahooda goostay, islamarkaana xilligan loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay isku tashadaan.
Waxaa naga jaray August last year baa naga jaray. Intaa intii ka dambeysay si Allaan ku noolahay. Haddana weli mushaharkii waa bixinaa. Waxaanan ku bixi jirnay waxyaaba markii hore dalalka kale nooga yimi. For example, Sacuudiga beri lacaguna siiyo xooga ahayd mar hore ahayd, ayadana December bay naga dhammaatay. In yaroo Qatarna siisay oo dee waxaas waa wada transparent wey, wada transparent wey, everybody og yahay, IMF og tahay, World Bank og yahay. Waxaasoo dhani way soo dhammaadeen, December, January bay kusoo dhammaadeen. Marka maanta sagxadda ayaa runtii ayaan ku soconaa, if you understand what I mean. Marka dalkan waxaa loo baahan yahay Soomaaliye inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Dalkan inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Wejigaaga iyo sharaftaadu waxay tahay waxa weeyaan marka aad adigu iska bixiso kharashkaaga, iska bixiso, oo aad weliba wixii investmentana soo amaahantooda iska bixin doonto. Markaasaad nin raga tahay ama qof dumara wax galaan tahay. Kol haddaad wax baryayso, kol haddaad leedahay laydhkii baa laiga damiye, dadoo waxaysiiya ya, oo aad perceptionka Soomaalida kusoo nooleed for ilaa intaan garanaya anu, ilaa intaan garanaya waxaa kusoo nooleed, talow ninkaa gaalka muxuu ina siinaya baa kusoo nooled. Deeq bixiyaasha Ilaahay baa deeq bixiya, ma deeq ba iyagu haya ya? Deeq bixiya nin waa gaala ii soo gala, anigu storiskan ku haya sheekho wadiyaan. Marka naga baxa la odhani, beelow ninkii caddaa muxuu ina siiyey? That's the perception ya. Beelow Washington baa tagtay, maxaad keentay ya? Waxa weeyaan mentality loo baahan yahay totally in laga guuro ya, in laga guuraa loo baahan yahay. Laakiin taasi waa sheeko dheer oo education bay u baahan tahay, wacyigelin badan bay u baahan tahay, carruurta gudaha laga hoosta laga soo bilaabay u baahan tahay. Taasi waa debate kale weyn.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.